Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ee kaga hadlayso xaaladda maamul goboleedka Jubbaland. Waxa ay sheegtay in wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya in muddadii xilhayntaheed ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay dhammaatay oo ay soo gabagabowday bishii Agosto ee sanadkii 2023-ka. Waxa ay sheegtay in Axmed Madoobe uusan qaban karin doorasho ka dhacda deegaanada maamulkaasi oo la wada ogyahay inuu isaga uu kusoo bixi doono. Waxay sidoo kale ay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in Axmed Madoobe uu markaasi uu ka baxay heshiis uu hore ula galay saamileyda siyaasadeed ee deegaanada maamul goboleedka Jubbaland sanadkii 2019-ka, taasi oo ahayd in uu markaasi dib dambe isu soo sharaxi doonin doorashada madaxtinimada ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxay sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in Axmed Madoobe uu markaasi uu qabanayo doorasho kala qaybinaysa dadka ku nool deegaanada maamulka Jubbaland, iyadoona sidoo kale qalalaaso dalka gelin karta, siday sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay markaasi ay sheegtay in doorasho dadban uusan qaban karin madaxweyne Axmed Madoobe, sidoo kalena markaasi uu isaga baxay shirka golaha wadatashiga qaranka, dalkana markaasi uu aadayo doorasho qof iyo cod ah, iyagoona sidoo kale sheegay in meesha laga saaray doorasho dadban, siday sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale ugu baaqday Axmed Madoobe in uusan qaban karin doorasho dadban oo markaasi isaga uu kusoo baxayo, siday sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay markaasi xilli dambe waxa isagana uu soo saaray warqad uu markaasi uu ku magacaabayo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo sidoo kale doorashooyinka maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in guddigan ay hortaallo howlo adag, loona baahan yahay inay gutaan mas-uuliyadda loo egmaday. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markan waxa u muuqdaa inuu u jihaystay doorasho markaasi dadban uu qabsanayo maamulkiisa, taasi oo ka madax bannaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidan oo kale sanadkii 2019-ka ayaa xiisad culus waxay ka dhex qaraxday dowladda xilligaasi uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasoo laysku qabsaday arrimaha doorashooyinka, iyadoona sidoo kale ugu dambeyntii doorashadaasi uu kusoo baxay madaxweyne Axmed Madoobe, dibna loogu doortay. Waxay dowladda xilligaasi ay markaasi ay sheegtay inaysan aqoonsanayn maamulka markaasi uu doorashadiisa ama sidoo kale madaxweynihiisa uu kusoo baxay Axmed Madoobe, sida ay sheegtay. Hase yeeshee waxaa markaasi intaas ka dambeeyey xiisad culus ay ka dhaxaluusantay dowladda xilligaasi iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe, iyadoona sidoo kale ugu dambeyntii loo ogolaaday in muddo kordhin 2 sano ah loo sameeyo, sida ay markaasi ay sheegtay dowladda xilligaasi uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo Axmed Madoobe uu isaga uu sheegay in 4 sano doorashaha uu markaasi uu kusoo baxay. Hadda waxay u muuqataa in sidaasi oo kaleeto uu mar kale markaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qabsanayo doorasho markaasi ka dhexaysa deegaanada maamulkaasi, iyadoona sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay diidan tahay. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.